Neutral wey, waa siyaasad dhexdhexaada oo u adeegaysa danaha deegaankeenna. Marka siyaasadda yaan lagu dabakhin, yani waxa weeye waxyaabo meelo kale ka socda.
Waay.
Intaasaan uga baxaya, waan islaamaya.
Okay, halkaa iga dhib. Halkaa iga dhib haddaba.
Abal Cornelo, dee walaal ma ha iga
Dee adaaba iga dambeeyey kada garaad. Maxaa qaldan?
Waa yaqaana.
Adaa iga dambeeyey, haa. Yo horta in wax la fahmaa fiican. In la iska ordo oo la iska qayliyo oo marba islaan yaroo qaawinoo meelaha Xasan Buste iyo dhuguraso looma baahna. In wax fahma. Reer SSC Khaatumo inay siyaasadda fahmaan ba fiican. Mid baa idiin sheegaya. Hadda reer Puntland waxaa la dhahaa mucaarad bay ku yihiin dowladda federaalka. Baladaday. Miyaad aragtin eliitkii reer Puntland oo hadlaya? Puntland marjicda ugu dambeeya waa isimada. Boqor muxuu ahaa Burhaan iyo Islaan Ciise iyo Islaan Bashiir iyo Xamar baa la joogaa. Puntland xaggana waa ka wadaa, xaggana waa ka wadaa. Baladaday. Adigana waxaa la doonaya in lagu dhaho ilaa garaadka ugu saray ha hadlo, Xasan ha caayo. Waa dabinka lagugu dhigay adiga. Macwaan baa taa. Miyaad aragtay weli dad shacaba oo reer Puntland oo inta meel soo istaageen dhahaya Xasan down, Xasan Buste down? Waay masaakiintada yararka ee islaamaha yaryar qaaqaawinaya inta lasoo tubo meel, muxuu ahaa, caalamka loo maqashinaya. Soo darro maaha. Eg hadda day waxyaabaha qayb wa fahma. Fiiri, hadda waxaan idiin sheegayaday. Hadda waxaa lagu leeyahay Puntland dagaal bay ku jirtaa, waa sax, dagaal bay ku jirtaa, waa ku taageersanahay. Waan garab taaganahay. Dad baa waxay ka shaqaynayaan reer SSC in ciidan inta laga saaro furinta loo diro. War ninkii la dhihi jiray Jimcaale oo 1200 oo nin wata iyo tiknikadii Aranjan ee suugaga iyo tedhismanada lahaa, dagaalka horta ma ku jirta? Waa maya. Inaad diyaano oo 700 oo nin wato wada snipera dagaalka ma ku jira? Waa maya. Ciidankii reer Mudug afarta wiil ee yar ee gaaciyo la diray maaha, inta kale aawe? Waay adiga mataqaan lagu leeyahay ciidamada furinta ka soo saara? Idinku miyaa waalantiin? Ma caqliga laadin horta markaad iska iyaacasaan? Waxaan waa khalad. Dadka yaan waxaan lagu sheekayn. Siyaasadda fahma. Baladay inaan iska orodno oo iska qiiroonno oo wax laysaga kintubo, dee ilmaada reer waa khalad. Waxyaabahan lama qaadan karo, hala joojiyo oo dadkan hala jiheeyo oo nimankaa reer Puntland ee laleeyahay muxuu ahaa ma taageersanid, war waa ku dhimanana. Maanta waxaa arkayay qol 700 maray Ciise Riyeelo leeyahay reer Puntland iyo Soomaaliya waa isku leefleefayeen, aan istaageernay lahaayeen oo iska baryayeen. Dhulbaanta halka lagu caayay. Weli miyaad aragtin qof reer Puntland oo dhahay waxaan annagu idinkuma soconno? Waa maya.
Inaad horta reerkeenu iska dhaadhicinta muxuu ka faa'iidaa libaax soolow ninka la yidhaha Cornelo?
Inaadeer waxa uga jeedaan baan ku sheegaya reerkii.
Reerkeenu waa qayb fataalnimo ah baa nagu dhex jirta.
Waa May, waa reer nugul oo inaadeero waalan daarood daarood kulaha.
moogtahay.
War daaroodnimadan aad sheegaysaan Puntland Puntland maanta lagugu dhaleecaynayo imise sana u dhimanaysa?
Allah.
Imise qof oo wiil oo Dhulbaanta kaaga maqan? Miyaad aragto qof ku dhaha sataangiyo? Ma arag, ma jiro. Miyaad aragto raggan ku dhimanaya? Miyaad aragto qof ku dhahaya raggaa Dhulbaanta ku dhintay reerka lagu ixtiraamo? Waa maya. Weli miyaad aragtay raggaa Dhulbahante ee ilaa madaxweynaheennii ilaa siyaasiyiintaas oo intaa taageeraya Puntland oo leh?
Waa iska sii baxayaaba ee Cornelo. Kelmad ma sii dhahaa?
Abtii kaadaan dhameeye, please.
Waa iska sii tegi lahaa baabta wallaahi.
Haye, dhawayahay.
Waay, waraad baan idin salaamaya kooba dhaha.
Abti soo dhow indhow.
Waraabtaad baan idin salaamaya boqortooyo. Daartaan idinku salaamaya weliba D5. Ni horta waxaydan fahmin baa jiro oo ni anagu horta anigu habar jeclahay kow dhaha. Meeshana jaaliska qofka wada arkaysa mar walba anigu waxaan ka faa'iidaysanaya qofka Dhulbahanta la cadow. Ma jeerteenkan iyo calankan sidanana waa been. Mid kale aan kugu daraya. Wiilkaaga Dhulbahantay Khaatumow. Waan arkaa baryahan abtiyaasha Dhulbahantay, waan arkaa. Ma jeerteen xoogaa abti ka daaye. Reerkaa ma jeerteen waa taqaanaa, waa la jamada halkaa. Maalintii la soo baxayay, maalintii la dagaalamayay, reerkaas ma degin. Ilaa maantana kaama tegin. Warhooy Khaatumay, waxaan leeyahay weliba Dhulbahantow. Iyo qurun iyo gorof gaarf usoo taageera iyo afartan isaaqaan anigu weliba kasoo jeedo. Warhooy, munaafaqad baa socota, ku xumayn baa loo wataa calankan Majeerteenna isaaqan loo nacayaana waxay tahay Siciid waa run, waa siyaasi, ilaah baa caadila, laakiin iyo Daarood ma necbana, Dhulbahanta ma necbana. Ogaada yesterday, xusuusta yesterday, maalin walbaad aragtaan niyo halkan waxaan arkayaa xoogaa reer Khaatumo abtiyaasha iyo Maakhir Warsangeli fiihi maa fiihi baan leeyahay. War halla isqabto niyo, aniga cadaalad baa laygu yaqaanaa, wallaahi idinma kala jecli, laakiin dulmi waa necbaha. Shalayta waan jeclaa abtiyaasha inay guulaystaan oo dulmi iyo in la dhaho cashuur baa abtiyaasha laga qaadaa. Maantana waa necbay abtiyaashii Harti ah in la dhaho waa la qarxinaya, waa ka soo horjeeda. War nin ka soo horjeesay, waryaa ninka waxaa diida, waryaa nin anigu ma idin fahmin, lacag baad qaadanaysaan.
Laakiin cidda lacagta qaadanaysa shaqo kuma lihi. Maalinta lasoo qarxiyo kolley anigu kuma jiro. Maanta Puntland in laga hadlo, in la isgarab taagay u baahan tahay, laga hadal iyo maanta dhiigga waa in loo shubo. Waxaan hore loo qaban baa la qabanaya. War ilmaadeerayaal, raalli ahaada, abtiyaasheew, Allah idin karaameeyo. Weliba Dhul Bahanto aniga xoogaa bal carabka yar celiye, ka daay, ka daay.
Waa mahadsantahay.
Aad iyo aad baa mahadsan.
Aan dhameeyo, uga soo dhex galaya Libaax Solow. Aan dhameeyo.
Anaasanta Yaasiin fikirkaaga.
Niyo dhegeysta, Puntland eliitkii Dhulbahante iyo ciidankii Dhulbahante iyo siyaasiyiintii Dhulbahante iyo shacabkii Dhulbahante, maxaa reer isiba way garab taagan yihiin, hadday qabiili noqoto iyo hadday system noqotoba. Intaa ninka arki waayey ee iska indhatiraya ee nin aan u dhimanayn oo aan la joogin oo hadalkiisa iyo ammaantiisa iyo colaadiisa uusan midna wax maaragtay yeelayn, ninka wadwadow, adeer gacalay, aday ku taallaa. Haddan maanta qolalkii furnaa ee halkaa lagu wada unsanayay, weli maad aragto qof dhahay ruuxan waa khalad, la joojiyo? Anaga Isaaq waxba nagama gelin. Ninka Isaaqa ku dhimanaya waa kee? Maxaa buraha imise wiil baase ku maqan Dhulbahantaa? Taa ma la isweydiiyey? Kan Isaaq ma ku dhiman karaa? Waa maya. Kan Hawiye ma ku dhiman karaa? Waa maya. Haddaba ninka intaasoo intuu iska indha tiray, muxuu ahaa, ku aflagaadiinaya reer iyo system oo dhahaya waa cadow, annaga iska badaaba. War nimanka Warsangeli xitaa ma lagu ixtiraami waaye? Ma la dhihi waaye ila meesha nin uga tagto, nin baad meesha nin kasoo dhaweysato, nin baad uga tagtaye, ma la dhihi waaye war nimankaa Warsangeli Dhulbahantada xitaa haddii xoogaa yaree xurguf meediyaha ay jirto, nimankaa Warsangeli ha lagu ixtiraamo? Lama garan. Marka waxaa idiin sheegayaa, dadka yaan la waarin. Ciidanka halkaa ka dagaalamaya ee Daacishta ah iyo ciidanka Puntland, war anagu nimanka reer Puntland waa garab taaganahay, garab iyo gaashaan baa u muujinanaa, laakiin annaga dabin iyo maar jal iyo jalfis naloo dhigi maayo. Wax walbaba waanu aragnaa. Waxyaabaha qeyb ha laga weynaado. Daarood, Daarood ninka Hawiye waxaa u jawaabi kara oo keliya nin Mareexaan iyo Majeerteena. Annagu Hawiye ismaba faahano, turjumaan baa u baahanayba. Ninka Isaaq hadduu hadlo, annaga afka jabinana, haantu doona ha noqdo iyo kaa Samaroonba, laakiin ninka Hawiye annaga waxaa noo geeya, adeer, waa khalad. Qayb baa ku dhaasa Cusub laa loo jawaabaya. Annaga Cusub la maxaa naga galay? Ma annagaa naqaanaba sidee u eegyihiinba? TV-gaasaan ka daawana anagu. Horta yaan la waalinayo. Bal midda kale, ma la waayo qof Majeerteena u jawaaba ama Mareexaan u jawaaba dadkaa? Miyaa la waaye? May, maaha, lama waayine, way fahansan yihiin baasha. Adar annagana lama khaldi karo. Realitiga la isugu yimaado. Niika niiko iyo khayaal niikadu ma waxa weeye wax dantaada ka tago, dan kale taageer miya? Warnihi wuxuu yidhi gabay waxaa ku jirtay rag waxaan ku maamula ama ku maamuusid mase inaanu nahay tiradu meerta tuliba meerta noo tahay. Ninkii aniga iga maarmi karaa anna uma muraad yeeshaan leeyaniyo. Dadka yaan la waarin, alla joogo dadkan dhagahala ee qaqaawan ee islaan yar yaroo jajaban inta lasoo kaxeeyo leeyahay Xasan Buste down, naa maxaa baddaa geliyo? War gurigaaga fadhiiso. Xasan Buste garowba lagama lehay, maxaa ku waalay? Dadka yaan la waaliniyo.
Libaaxa ma joogta?
Dayaxow, garaadka igu xejo, garaad qaado bal.
Libaaxa qaado, kuwa wiilashii Dhameeyo Carab fuftooda, waa kuwa wiilashii reerkeena ahaa ee Dhameeyo Carab fuftooda xoreynayay.
Hay,
Sii daa garaad.
Iga baxa haddaba, iga baxa aniga. Su-aal horta baa rabaa inaan isweydiino. Waxaad tirahdeen Injineer Cabdixakiin Cumar Camey, Libaax Soolow adigoo kale ma aha, dayaxoo kalena ma aha, waa nin siyaasi ah. Okay, waa run, Injineer Cabdixakiin Cumar Camey waa nin siyaasi ah, laakiin siyaasigaasi ma siyaasi iskuulka Khaatumo ka soo baxayba mise waa siyaasi iskuulka Puntland ka soo baxay? Khaatumo madaxweyne miyuu ka soo noqday? Khaatumo miyuu mas-uul ka yahay? Afka Khaatumo markay dhimanayeen miyuu ku hadlayey? Waa maya. Waa madaxweynihii hore ee Puntland ee madaxweyne ku-xigeenka xilliguu madaxweynaha Cabdulla Cali Gaas madaxweynaha u ahaa. Horta ninka horta waa ninkaas. Aniga markaa reer Khaatumo ahay, hadalka uu madaxweyne ku-xigeenkii hore Puntland yiri, isagoo aan ogahay inuusan deegaankan waxba aanu ku darsan, miyuu igu metelaa siyaasad ahaan? Waa maya, iguma metelo. Haddii aan ka jawaabi lahaana, wakhtigaan ka jawaabi lahaa miyay taagan tahay? Waa maya. Ilaahay Qur-aanka wax ka badan dhowr jeer wuxuu ku sheegay afalaa tacqiluun, afalaa tatafakkaruun, uu caqliga ku sheegay. Caqligu haddaba xaaladda aa ku sugan tahay baa la jaangooyaa. Maxaa ka dhalanayase, maxaan ka dhalanayn? Caawa anu Libaax Soola oo nin Dhulbahanta ah, ina Cami haddaan caayo, aniga oo qalbiyan inay walaalaha reer Puntland guulaystaan anoo jecel, anigoo abtirsiyadayda wiilal ah Ay buuraha Calmadow iyo Calmiskeed ku dhimanayaan caruurta iyo maatada iyo dumarka iyo dadka qurba joogta ah ee aan ogeyn wiilasha buuraha jooga si ay isula socdaan ee say saaxiibada u yihiin aan ogeyn. Waxaan u sawirayaa inaan magaca aan wato inuu lid ku yahay Puntland. Wiilka yare Isaaq ee Somaliland jooga ee lacagtiisa lagu isticmaalayo buuraha Calmadow iyo Calmiskeed, ee wiilka askariga fiidiyoga markuu iska duubo Somaliland caayaya, ee askariga daraawiishta Puntland ama BMBF ka tirsan markuu social mediaha uu muujiyo inuu Somaliland jecel yahay, caqliyadaas fariidnimada intaa la eg ee dareenka dadka in xilliga ay kacsan tahay laga faa'iideysto sababaysa. Aniga maxaa caqligayga u diiday inaan walaalahay reer Puntland aan dareenkooda aniguna aan isticmaali karo, aan saboorti garayn karo, aanan u ogolaan inuu nin aanu cadow isku nahay inuusan ii dabamarin? Midna waa idiin sheegayaa. Hadda dhowr nin baa hadal qaatay. Anigu waxaan aaminsanaa dayaxo hadalkaad ku hadashay naguma mateshaan, reer Khaatumo kuma mateshaan, Dhulbahaanti kuma mateshaan, qabiili ahaan naguma mateshaan, maamul ahaanna naguma mateshaan. Waana idiin caddaynayaa. Madaxweynaha Khaatumo Master Firdhiye.
Warniyo waad khaldan tahay.
Aniga Isugu horta.
Yaa ku yidhi Daacish lama taageerayo? Maxaa Puntland lama taageerayo? Adoo xaggaada ka leexinaysaa dee, miyaad halka leexinaysaa? Annagaa kule Puntland waa taageersannahay.
Korneel, hadalkan isugday.
War ninkan muxuu ahaa? Ninkan kaga deganaa meesha maxaa kaa khaldan?
Korneel, hadalka iga baxnay oo horta asfaani. Nin baa wuxuu yidhi annaga waxba nagama gelin. Qaar waxay yidhahaan Cali Salaamaan baa meesha ku jira.
Waxbaa ku socona ka baxnayo topic ka hadalnayo. Annagaa Puntland taageersan oo ha guulaysato.
Orow dhegeyso horta niyo.
Annagaa taaniyo annagaa doonaysaa inaad dhakada naga saarto balaayo.
Dhegeyso horta. War adiga shakhsiyan niyo keliya maad hadlina, balmuudi galnayo. Waa aragtidiina way ku yar aragti daciifa meesha laga gadayaa. Inaa mudi gal aynu isfahanay.
Taageerto ku maqashay.
Inaad bal horta aynu isfahanay, isuga dee.
Hadalka U daa bal si uu u dhameeyo aan u qaadano.
Inaad isuga bal horta. Anugu hadda markaa sidaan u hadlayay, ma Puntland baa iska gadayaa? Maya. Ma Majeerteen baa iska gadayaa? Maya. Ma Warsangeli baa iska gadayaa? Waa maya.
Maanta ciidankaa taageersan leedahay, miyaan taageersanayn dee?
Looga baxaniyo wardaniyo dayax meesha miskaaga dignaaniyo.
U daaya dee.
Hore meesha
In caddaan hadalka lagugu ciriiriyo waa iska jeclahay. U daaya, u daaya.
Inaa nooga baxaa nagu cidhiirin caqliyadan baanu anagu kasoo horjeednaa. Wiilkeena kale oo dad aanu anagu dhiig iyo dhaqan iyo dhalashaba leenahay oo aanu ku dhimanano, wiilasheedii joogaan oo ciidankayga ka tirsan yihiin, dadkaygii joogaan oo la dareennahay, inaad dadkan iska qaylinayaan anagu kasoo horjeednaa. Qolo kale anigu waa kasoo horjeedaa. Anu madaxweyne Firdhiye siyaasadiisa shakhsiga taageera social media TikTok waa isla joognaa, ugu taageerada badnaa waa aniga. Waxaan ogahay jidka xitaa Buuhoodle iyo in la isku xidhayo madaxweynuhu kaabeen ku gelayo, in mushaharka ciidanka la sii deynayo. Xitaa militariga Xasan Sheekh 2000 keliya ogolaaday, booliska iyo wey wuxuu ogolaaday airboodka Laascaanood in la dhisayo aanu ognahay, oo ganacsatada xitaa 30% lagu wareejiyay. Hadda ninka la in Cabdinuur Xaashi uu wakiilka ka yahay aanu ku ognahay. Madaxweynuhu inuu siyaasad qurux badan Khaatimo ku wada aanu ognahay. Laakiin haddana madaxweynihii baa muujiyey inuu dadka reer Puntland taageersan yahay. Xaggaad u xumaynaysaan madaxweynaha? Xaggaad siyaasaddeeda u xumaynaysaan? Xaggaad u khaldasaan annaga ahdaafteeda? Xaggaad jiritaankayga u fool xumaynaysaan? Midna waa idiin sheegayaa. Ina Camay hadalka uu yidhi tuulada Muqdisho, haddaad tuulada ka gubanaysid Muqdisho iyo Baydhabo iyo Dhuusamareeb, aniga waxaa ii muhiimsan Garoowe iyo Gaalkacyo iyo Boosaaso. Jiritaankayga markay noqoto, jiritaankayga inay kuwaasi amni noqdaan baa aniga amnigayga qayb ka ah. Khaatumo hadda Puntland way la shaqaysay, saddex qodob ay kala shaqaysay baan kuu sheegayaa. Waxay kala shaqaysay dadka ajaanibta ah ee deegaanada Khaatumo jooga inaanu diiwaangelina si aysan buuraha u gelin oo aysan cadowga aysan qayb uga noqon. Amni ahaan baan ula shaqaynaynaa, maamulkayga la shaqaynaya. Dad ahaan bay Khaatumo u taageertay oo degmooyinkii SSC Khaatumo bulshadu taageeraysaa, walow mikrofoonka islaamo aan loogu talagelin oo waalwaalan ay mararka qaar qabsanayaan oo cid aanan oran caaya ay caayayaan. Umaanu dirin Xasan Sheekh caayaan inay, laakiin walaalahooda taageeraan baan u dirnay. Islaamahaas way iska yara khalkhaldan yihiin oo innagoo dhan baa dad fudfudud inaga buuxaan oo marna eg. Anigu mid baan hadda ka soo horjeedaa. Xasan Sheikh waan taageerayaa, laakiin taageerayn dhala'aana taageeri maayo. Puntland waan taageerayaa, laakiin taageerayn dhala'aana taageeri maayo. Khayrul umuuri awsaduhaa waa xadiis Nebi Maxamed sal alla alay slam ka sugan. Arrintaada dhexdhexaad noqo. Soomaaliduna waxay tirahdaa ninkaa neceb tahay eeshaa necbow, ninkaa jeceshahayna eeshaa jeclow. Hadda dayaxow, inaad ka sheekaysid xukuumaddii Shariif Cabdulla Caligaasi Cali Khaliif wax dhex maray, Inaad ka sheekaysid beri sidii hadal yaroo laynagu yiri 15 sano Laascaanood haysta inaad ka sheekaysid waa jaahilnimo. Waqtigan baan anigu aaminsanahay. Waqtigan waxaa loo baahan yahay inaan ka sheekayno jiritaanka Puntland iyo walaalaha Puntland guushooda.
Walaahi soo
Jiritaan dantaada ku jirta niyow. Mid haddaba Midna idin caddeeyo, midna waa idin caddaynaya.
Ka dhaxda. Sugaha ka baxee, Sugaha ka baxee.
Hadalka kaga baxay. Hadalka waxaa idinkaga caddaynayaa laba qodob baa kusoo ururinaya. Cabdixakiin Cumar Cami idinkaa soo qaadanaya, idin nin reer Khaatumo maaha, waa nin reer Puntland ah. Horta halkaa iska dhiga, saameyn idinkuma yeelanayo. Xildhibaanka golaha deegaanka ee degmada Boosaaso ka soo baxay ee codka ku soo baxay ee Dhulbahante, nin Dhulbahanta ah ee ugaadhyahan oo Casi Cabdillaaba ah, hadduu caawa Xasan Sheikh caayo adiga kuma qusayso. Cod shacab buu ka soo baxay oo weliba dimuqraadi ah. Waa nin Dhulbahanta ah haddaan dhaho iska soo jira ka hor jaahilnimada intaa la eg. Odaygan jooga Adiis ee Kiristanka ah hadduu diinta Islaamka caayo, haddaan idhaahdo muslimiinta Dhulbahanta ay caayayaan, haddaan idhahdo waa waali, maxaa iga gala? Waa Kiristan, anna muslim baan ahay. Eeg, siyaasadana xisbiya waa la kala noqon karaa. Khaatumo hadda waxaa jooga madaxweyne dhexdhexaada. Hadduu yimaado nin Dhulbahanta oo reer Khaatuma oo siyaasi oo Xasan Sheinta xidhiirka u jiro oo isbahaysiga kale wanaag nooga keeni karaya, waa saboorti garaynanaa. Taa xitaa waa saboorti garaynaya hadday timaado oo lii uu siyaasad cad ka keeno.
Ka dhaxda gareed.
Marka qodobkaa kaga baxay waxa weeye.
Kaasuu kaga baxay aarka waa kuu sifaynaya ii keen.
Qodobkaa kaga baxay waxa weeye.
Ah, dayaxow ee maqasa dayaxow luuqa.
Cayda ereygaa kaga baxay waxa weeye. Ereygaasaa kaga baxaya isuga cayda Xasan Sheikh iyo xukuumaddiisa inay fashil tahay uu inacama yidhi inaad Sheekh Shariif oo Abgaal la ah baa la taagan, Cabdiraxmaan Khaliif, Cabdiraxmaan Cabdishakuur baa la taagan, waana siyaasiyiin danahooda shakhsiyadeed bay raacanayaan, danahooda siyaasadeed bay raacanayaan. Cabdixakiin Cumar Camina wuxuu raacanayaa joogitaankiisa siyaasadeed, inuu masraxiyadda kasii muuqdo, inuu mucaaradnimadiisa muujiyo. Laba islaamood oo shiraya oo Xasan Sheikh kasoo horjeedo oo Habar Gidira waa ayaan dhowd ka dhex hadlayey oo uu lahaa dadka maxaa loo qaxinayaa, danihiisuu wataa. Aan isla garanno haddaba Xasan Cabdixakiin Cumar Camey siyaasadiisuu wataaye. War magacan iyo Khaatumo iyo maamulka nina Firdhiyo la yirahda madaxweyne ka ah, siyaasadiisana wuu caddeeyey, dowladda Xamarna wuu la shaqeeyaa, danihiisana wuu ka raacanayaa. Walaalaha Puntland dagaalka ay ku jiraanna qayb baanu ka nahay, amni ahaan baanu qayb uga nahay, bulsho ahaan baan taageernay. Puntlandna midaan isu sheegno, noogama baahna ciidan. BMBF iyo Daraawiish bay haysataa, Imaaraad baa taageeraya, Maraykan baa taageeraya. Wey annaga waxaana looga baahan yahay keliya muujinta iyo la dareenka shacabka.
Sug afhayeenkow, waa kuu sifaynaya afhayeenkow.
Hanaga khaldinina haddaba Bulsho ahaan.
Taageeraya.
Afhayeenkow waa kuu sifaynaya, libaax ma ka baxraa?
Wareedhe wareedhe hadalka.
Muud gala afhayeenkow, adaa leh, waa kuu sifaynaya, sug, muud gala.
Dee haa, inaad intaydu ku cecesho ninka la yidhaahdo Shirkoorow.
Inaadeer Afhayeenkaale aarka muud igal, muud igal. Afhayeenka waa kuu sifaynaya inaad muud gala. Libaaxa soo jawaabtiisi waa tan iyo cid kasta oo qolkan joogtaa.